Gabadhii soo dhaweyntii kadib, iyadoo faraxsan isle bulshadii weji fiicana kala kulmaysa maadaama lagu soo dhaweeyey laguna xiisay, reer comment wejigay u bedeshtay. Hal kelmad oo ay gabadhan tiri aa dhulka la gooyey.
Haddaba anigu xilligaasi shaqadeyduna aad u jeclaa iyo warbaahintaan ku dhex jiray baa waxaan uga go'ay.
Xidigaha Geeska fanaaniinta ugu caansan masraxeedii showga ayay kusoo caanbaxeen.
Xidigaha Geeska gabadhan horteeda ku soo caanbaxnay, saasaan oran lahaa. Haddaan kelmad ku cabiri lahaa, waa gabadhan.
Si waan soo wacay, markaasa waxaan ku yidhi, adeer, intaan uun warfaafin joogay, yacni aad iyo aad baan ugu farxay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa wiilkiinii, waa walaalkiinii, boqortooyada baaxadda weyn, salaan midaba suubanle ayaan hawada idiin soo marsiiyey. The Family Empire, pum pum in the house, boqortooya in the building. Fadlan channelka haddaad ku cusub tahay, like, share, comment, subscribe. Waa dhaxalka keliya aan kugu leeyahay. Intaa markaan ka gudubno, asxaabtayda, maanta waxaan idiin hayaa reaction buuqiisa wata, dhinacyo badan taabanaya. Warkii hore war soo dhaaf. Gabadhii Nimco Sabriye ahayd 9 sano kadib ay soo laabatay. Waxaan rabaa dhowr qodob inaan isdul taago soo laabashadeeda, falcelintii dadweynaha iyo gabadhani fanka doorka ay ku leedahay. Bal muuqaalka ugu horeeya, gabadhani maxaa sababay inay hadda fanka kusoo laabato 9 sano kadib? Bal hal mar ila daawo.
Kasta su-aal mar kasta dadku weydiin jiray ahayd, maxaad uga baxday? Dareenkaasi yacni waxaa cabiri karaysa un gabadh uguba oo markii ugu horreysay hooyo noqotay unbaa dareenkaa cabiri karta. TV ahaan markaan anigu shaqada qaatay, waxaan rabay inaan ku noqdo warbaahintii, laakiin marka aad dhasho ilmo yar ee aad tahay hooyo ee markii kuugu horreysay wax yaroo dee intan leego yar aad maaragtay dhasho, way ii noqon weyday ilmahayga yaraa intaan dhigo markaan umushii ka baxo inaan dib ugu noqdo noloshii iyo shaqadii. Deetana waxaan doorbiday ilmahaa yar maadaama u baahan yahay dee laabta hooyadii iyo diirimaadka iyo naaska hooyadii, in wax kastoon anigu jeclaa, waxaad jeceshahay si aad u hesho waa inaad uga go'do wixii aad jeclayd. Haddaba anigu xilligaasi shaqadeyduna aad u jeclaa iyo warbaahintaan ku dhex jiray baa waxaan uga go'ay maadaamun hooye ahaa dee.
Dareenka hooyanimo waa dareen aada u cajiib ah. Gabadhani 9 sano ayay ku qaadatay in saaxadda fanka ay kusoo laabato. Dabcan wejigeeda markay aqrisidna waxaa kaaga muuqda niyajab aada u ballaaran. Farxaddii, nashaadkii waa ka guureen. Dabcan waxaa dareemaysaa hooyo in muddo ah ilmaheeda u halgamaysa inay tahay. Gabadhani doorka ay fanka ku leedahay, fanaaniin badan ayay fankooda yani heer sare gaarsiisay, waayo showgeeda wuxuu ahaa show taxana oo aada loogu xirnaa. Xitaa fanaaniinta qaar soo laabashadeeda waa la qiiroodeen.
Wallaahi maanta farxadeyda ma qiyaasi karo. Walaashay Nimco Sabriye, aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugu farxay inaad comeback noo samaysay, noo soo noqotay. Wallaahi barnaamijyada samaysa tabtii musalsalada ayaan daawan jiray, u sugi jiray aan dhehe.
Xidigaha Geeska fanaaniinta ugu caansan masraxeedii showga ayay kusoo caanbaxeen, waa u kala kicisay.
Waxaan guudka saartaa eed aanan weli gelin, waanan raalli geliyaa, bal inaan la kala goyn.
Alla garna weli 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 kamaan helin, garna weli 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 kama.
Xitaa waxaan ogahay fanaaniinta qaar iyagoo da'yar ah inay waraysi ka qaadi jirtay si saameyntooda ay xoog usii yeelato.
Fanaankii ugu da'da yaraa ee isoo maray intii aan cid wareysanayaan babaan fanaan wareysanayay, Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan. Hase yeeshee Hilaac marka la idhaabaa dadku dhagaha wada taagaano, codkiisa aada iyo aada u macaano.
Sidoo kale fanaanka weyn BK, mid ka mid ah xidigihii ugu saameynta badnaa Xidigaha Geeska, asagana hal iyo laba Nimco Sabriye muxuu ka dhahay?
Nimco Sabriye waxay ka qaadatay fankayga wax weyn, waayo habeenkii bulshadu i baratay Horn Cable TV baan fadhiyey, heestii aan qaadiyey Urugay ahayd, barnaamijkii kale aan horteeda fadhiyey, dhowr barnaamij aan horteeda fadhiyey. Marka dee waxaan ku cabiri karaa haddaanu nahay Xidigaha Geeska, gabadhaan horteeda ku soo caanbaxnay, saasaan oran lahaa. Haddaan kelmad ku cabiri lahaa, waa gabadhan, gabadhaanu iyadoo wariye ah horteeda fadhiisanay caan ku noqonay.
Wallaahi BK waxba qariy, abaal rag baa leh. Wuxuu taagan yahay shaashadaha annagoo hal il ku hayna, iyadaa shumac noo daartay. Bul waa kaa, waxba qariyay BK. Wallaahi sida quruxda badan gabadhaani loo soo dhaweeyey reer Somaliland, fanaaniintii caanka ah reer Somaliland kulli ay u kaceen, xitaa xildhibaankoodii kama soo tagin.
Gabadhii farxadeedii wixii dhan waa kiskisaa loogu soo celiyey. Waxyaabaha igu darana waxay tahay, bal maxaa sababay gabadhani in ay fanka hadda kusoo laabato? Taa muhiim ah.
Waxaa jirta 9 sano iyo bar baan anigu hadda ka maqnaa warbaahinta. 9-kaa sano iyo barhkaasi marba mar ka dambeysa markaan is iraahdo dadkaaga way ku iloobeen, ku daawan jiray ee ku jeclaa, ha noqoto maraanu meel ku kulanno iyo ha noqoto in fariimo la iisoo diro, su-aal isku mid bay dadkaasi weydiinaya. Waxay odhanayaan, "Goormaad kusoo noqonaysaa? Waad ka baxday, goormaad kusoo noqonaysaa? Waad ka baxday, goormaad kusoo noqonaysaa?" In badan baan su-aasha ka jawaabi kari waayey, laakiin hadda waxaa la taagay xilligii aan ka jawaabi lahayn, odhan lahaa sidaad ii jeceshiin baan aniguna idin jecelahay, dibna waan idinku soo noqday.
Gabadhii soo dhaweyntii kadib, iyadoo faraxsan isle bulshadii weji fiicana kala kulmaysa maadaama lagu soo dhaweeyey laguna xiisay, reer comment wejigay u bedeshtay. Warni reer comment dabeecad xumada intay ka keeneen, deg deg gabadhii waa u daateen karbaash. Ya hal kelmad oo ay gabadhan tiri aa dhulka la gooyey.
Hadda dib ugu soo noqdo waktigaa ilmihii aan uga baxay, inantaydii yarayd maanta dee waa 9 sano iyo barbi jirta, maasha Allah tabaaraka Allah, waa gabadh weyn oo talinaysa.
Hal kelmad oo ay tiri oo ah ilmahaygii hadda waa ii koreen, haddaan diyaar ahay ya inaan fankii kusoo laabto, saaxaddii fanka sii shido. Waxaa u malaysaa inay u dhakanaayeenba. Commentiga ugu horeeya waxayba leedahay, beenta badan iska daa, yaa ilmo darteeda fanka uguma maqneyne. Haye, naag kale lagula aroos kaalay. Adiga international rufiyaannimadan maxay tahay? Shiiqii wax isku meerinaya maa tahay? See ku ogaatay adiga? Commentigii kalena wuxuu ku leeyahay, habartan waa lala guursaday, waa ay gabowday. Waxa saan u caynayo oo gabadhan u aflagaadeynayo waa dumar. Ka waran hadhow waxay ku leeyihin dumarland, dumarka waa la abiyuusayaa, rag baa nagu digtay. Oo hadda walaashaada maxaa ku caysaa marka? Bug dumarland wax la dhahaya ma jiro, waa baraanki. Gabadha kalena waxay leedahay, fiiri, Nimco Sabriye bahal baa helay, ninkeediyaa loo dhaadhacay, ya xitaa ninkeedii waa laga xishoo waaya. Haye, iyadoo saa u qurxooneed hadda 50 jiray u ekaatay. Bal ilaahan kuugu dhaarshay, 9 sano wax yar miya? Qofka biniaadanka misbedelaya? 9 sano oo hooyo la ahaa oo owlaad la korinayay, dhib iyo dheef wax walba lala qeybsanayay. Kaalay, gabdhahani maalayacniga guryaha dhex fadhiyo, makeupka dhash dhash iskugu hay, isnaashnaashay, issuuqgeynaya, maa umalaysaa qofka qof marwe e waay? Waxaa kaaga sii daran, gabadhani waxay leedahay Nimca xitaa stylekii waa ka lumayoo hal dhagaa ka raaraacda. Reerkeedii lama dhaafin, ninkeedii lama dhaafin, abuuristeedii lama dhaafin, hadda dhegtay maraysaa dhegta. Nimcoy, dadkaasaa waxaa leedahay waa i jecleedeen, waa idiin soo laabtay. War jeceelka ma aha, dadkaani xantaaday raadinayaan, qaabka aad ku maqnayd inay wax ka ogaadaan bes, intaas lay kaa raadinayo. Dadkii waa bahaloobeen. Gabar tinteeda yaro qaaban markay social media soo gasho, waagii hore waxaa la dhihi jiray subxaan Allah, maxaa kaa qaldan? Hadda gabar wada qaaban markii social media lagu dhex arko, waxaa la leeyahay videoga si fiican muu arko, war asoo nadiifa inteen ka helaa. Nimcoy, meesha annaga boorsadeena kasii qaadanoon, iimaan daraa nagu hayso. Adiga xilligaa soo laabatay waa xilli kala guur, dulqaadka badi. Gabadhani sidaan loo aflagaadeynayo waa gabadhii wariyihii caanka ah Cowke, xitaa dowladdii dhexe door muhiima ka qaatay, xitaa burburkii saameynta lahaa, ayaa wuxuu leeyahay Nimco Sabriye qaabkay wax u wada markaan arkay waxaan gaaray taleefonkeeda xataa inaan raadiyey.
Kasaa Nimcoo sheegaysa barnaamij music iyo adu fanka ayaan daawaday. Waxaan soo wacay Xasan Maxamed Yuusuf. Masan waar inan imika ka baxday Horn Cable oo Nimco la lahaa, nambarkeeda ma haysaa? Nimco waa taa, way iga soo horjeedaa. Nambarkii buu soo, waan soo wacay. Markaasa waxaan ku yidhi, adeer, intaan uun warfaafin joogay, yacni aad iyo aad baan ugu farxay si aad u daadihinayso. Midna ogow, haddaad magac yeelatid ha kibrin.
Ninka sidaa u hadlaya, Allah u naxariistay, waa Cowke. Wuxuu leeyahay taleefonkeedan raadiyey, halka adigoo intay kusoo hor fariisatay, maama soo dhowo intaan dhihileed ka mayro wixii tegey garbaash. Hadhow waxay ku leeyihiin dumarland, dumarland, waxa caynayna dumaraa u badan. Ka war marka Nimcay soo dhowo, dulqaadka dhabadi.